Shirkadda Geosol oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega tiknolojiyadda casriga ah ayaa si weyn waxay uga dhex muuqatay shirweynaha ICT-ga Somaliland oo sanadkii shanaad si rasmiya maanta uga furmay Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Shirkadda Geosol oo wada shaqayn dhowna la leh dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa shirkaasi waxa ay ku soo bandhigtay adeegyada ay bixiso. Maamulaha guud ee shirkadda Geosol, Ibraahim Yuusuf, ayaa sheegay in shirweynahani uu muhiimad weyn u leeyahay Somaliland iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddaba. Sidoo kalena waxa uu Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ku ammaanay dadaalka ay ku bixisay in golaha wasiiradu ay meel mariyaan qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektarooniga ah.
Ugu horreyn, sidaa la wada sheegay, shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bahwadaagta ah ee ka wada shaqeeya howlahan aynu qabanno ay tiknolojiyaddu u badan tahay. Wasaaradda waxaan ku hambalyaynayaa anuu awalan qabla kulli shay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ah oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen dhowaan, kaasoo u gudbi doona golaha baarlamanka. Aan rajaynayno inay xubnaha golaha baarlamankuna ay ansixiyaan.
Dhanka kalena, madaxa howlgelinta shirkadda Geosol, Samiire Axmed, ayaa iyaduna farxad weyn waxay ku tilmaamtay in shirkadoodu ay qayb ka noqoto shirkadihii ka qaybgelayay shirweynahan, sidoo kalena ay soo bandhigto adeegyaday bixiyaan. Waxayna ay bogaadisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo shirweynahan soo qabanqaabisay.
Anigu Geosol waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanay sanadkii afraad oo xidhiidha shirweynaha ICT conference ee Somaliland. Runtii waa wax aad u farxad badan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo wasiirka oo soo bandhiga conference qurux badan, isuguna yeedha shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland, iyagana si gaar ugu mahadnaqayo ka qayb qaadashadooda sanad walba joogta iyo waxqabadkaa wanaagsan iyo horumarka Somaliland lagu soo bandhigo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda xidhiidhka dowladda iyo ganacsiga ee shirkadda Geosol, Mubaarig Anwar, waxa uu isna wasiiradii shirweynahan ka soo qayb galay uu faahfaahin ka siiyey adeegyada shirkadda iyo qorshayaashooda mustaqbal intii ay wasiiradaasi ku guda jireen kormeerka ay ku marayeen shirkadahani carwadan kusoo bandhigayay adeegyada ay bixiyaan.
Waxay ka shaqaysaa tiknolojiyadda, waxay wax ka qabatay gaar ahaan nidaamka GIS systemka ee dowladda hoose ka hirgelay. Sidoo kale waxaan la wada shaqayn leenahay bangiyada oo iyaguna runtii aanu kala shaqayno nidaamka. Waxaanu ka shaqaynaa Hargeysaan horta xoogga saarnay. Hargeysa waanu dhaafaynaa. Haa, diyaar baanu nahay. Waa sax weeyaan.
Shirkadda Geosol ayaa wada shaqayn buuxda waxay la leedahay wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo howlaha guud iyo guryeynta, baananka Somaliland. Sidoo kalena dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay kala shaqaysaa diiwaangelinta dhulka iyo maamulkooda oo wakhtiyadii hore murano badani ay ka taagnaan jireen. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.